Munaasabadda casho sharaf iyo soo dhaweyn ah ayaa Muqdisho loogu sameeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka Hirshabelle. Xaajir Cabdiqaadir Nuur ayaa mar kale Muqdisho inooga soo diray.
Munaasabad casho sharaf iyo soo dhaweyn isugu jirtay ayaa xalay Muqdisho lagu sameeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Siraaji Sheekh Isaaq Cabdulle. Waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirro, xildhibaano ka socday dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, siyaasiyiin, qurbo-joog iyo qaybo kale oo bulshada ka tirsan. Cabdikariin Maxamuud Maxamed oo ku hadlayay magaca guddiga qabanqaabada xafladda ayaa ka hadlay ujeedka.
Xafladani waxa weeyaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxay noqon doontaa xaflad lagu soo dhaweeyey guddoomiyaha saan hore u sheegay. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle asna salaan baan hawada marinaynaa, Mudane Cali Guudlaawe, iyo weliba madaxweynaha federaalka. Xafladda waxaa soo qaban qaabiyey qaar ka mid ah ganacsato iyo weliba siyaasiyiin ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Xubnaha ka hadlay soo dhaweynta gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, Senator Dr. Dufle iyo Xildhibaan Shaacir.
Runtii waxaan is leeyahay munaasibaddan soo dhoweynta guddoomiyaha dadkii iga horreeyey yaa ka hadlay, waan kuu hambalyeenayaa guddoomiye, xilka Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Marka ninkaan nin kacay oo kufaayo waa nin jabaayo maaha. Runtii xaqiiqatan runtii I want to give credit inaan taas ku siiyaan rabaa. Maxaa dhacay? Siraaj waa la xaqiri jiray, wuu kufi jiray, wuu kici jiray, haddana meeshii uu rabay wuu yimid maanta.
Dadaa waxay u haystaan yacni nin dhowaan ku soo biiray siyaasadda, waa halgamaa siyaasadeed tan iyo waqtigii burburka de laga dhawaajiyey.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Quluuco, iyo Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa sheegay in hoggaanka cusub ee Hirshabelle looga fadhiyo horumarinta deegaanada Hirshabelle.
Waxyaabaha waxa uu tilmaama waxay tahay, guddoomiye, caawa mas'uulka ugu sarreeyay Hirshabeelle oo na hor fadhiyaata. Dowladna waxa wada waa baarlamaan, dowladda dhexe waa un directive ay qaadataa. Marka Ilaahay ha kugu garab galo, taariikhdaa ku sheegaysa. Ragga hadda madaxweynaha meesha jooga, Cali Guudlaawe, waa la soo shaqeeyey, waa naqaan, wax badana la qaban karaa. Marka waxaan kugu duceynayaa waxay tahay, odayana Ilaahay ha kugu garab galo. Inta aan kuu sheegana madaxaada ku jiro, siyaasad keliya aysan ahaan.
Xil waaye iyo mas'uuliyad waxa lagugu dabaaldegaayo, Allah idinku asturo. Hadday maamul tahay, hadday siyaasad tahay, horumar, arrimo bulsho, mid kale, annagana wixii karaankeenna ah waa idinla garab taagannahay, waayo dadka iyo deegaankaasaan Soomaaliya ku leenahay, hagran mayno insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Siraaji Sheekh Isxaaq Cabdulle, ayaa ugu mahadceliyay madaxdii ka qayb gashay soo dhaweyntiisa. Sidoo kale waxa uu ka hadlay sababta hal sano loo kordhiyay baarlamaanka Hirshabelle.
Marka 46 xildhibaan markii la yidhaahdo waqtigaa la gelinayaa dowladda federaalka iyo siyaasadda markaa jirto oo kala jiidka ana ay jirto, haddii ay ku soo toosto tii dowlad goboleedka, wixii naga soo maray labadii teeramo hore ayaa waxay keentay in muxuu ahaaye maanta la ansixiyo, muxuu ahaye in laga dhigo muddo 5 sano ah. Markii la daraasadeynayey waxaa la yidhi hal sano ma ka gaabinaa oo ma ka dhignaa 3 sane si aan ugu wareegsanno, mise waxaan ka dhignaa hal sana aan ku kordhinaa oo 5 sana aan ka dhignaa? Taas macnaheeda waxay tahay in muxuu ahaaye muddo kororsi aysan ahayne, ay ahayd barnaamij ku yimid daraase iyo qiimeyn ku yimid oo horey ay u wadeen baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka doodi jireen, laakiin uu waqtigii ku dhammaaday intaysan weli ansixinin. Kadib mar labaad dib u soo cusboonaaday. Marka wuxuu noqday xal ayuu noqday, macnaheeda ma ahan muddo kororsi ma ahayn. Dowlad goboleedyada qaarkoodna horey ayay 5 sano muddo xileedkooda u ahaa.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.